Dowladda Soomaaliya ayaa maanta la kulantay mid ka mid a bahdiladii ugu weynaa ee lagu sameeyey madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor u safray Addis Ababa oo uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya tan iyo markii 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ay Somaliland la gashay heshiish ay sheegtay inay ku qaadanaysa qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si baan uga hortimid heshiiskaas, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay laba cadow oo ah kooxaha argagixisa ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo uu sheegay inay kasoo horjeedo Soomaaliya inay tahay dal madax bannaana. Madaxweynaha Soomaaliya safarka uu ku aaday Itoobiya bilowgu waxaa loo arkaya mid laga maarmi karay, iyadoo dad kala duwan oo diblomaasiyadda falanqeeyaan ay ku sanfeeyeen inuu ahaa mid gebi ahaanba kasoo horjeeda curfiga diblomaasiyeed. Marka lagu cabiro dal aad is haystaan in hogaamiye sare uu safro isla dalkaas ayaa ka dhigan mid dhaawac ku ah qadiyadda labada dhinac ay isku hayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisi lagu sameeyey bahdilaad, sida madaxweynuhu uu ka sheegay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya inkastoo ay sheegtay in wafdiga dowladda Soomaaliya ay isku dayeen inay hub la galaan xarunta Midowga Afrika, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in xaqiiqadu taas ay ka duwan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wariyaasha kula hadlayay xarunta Midowga Afrika ka hor intuusan si degdega ugu laaban Muqdisho, waxa uu sheegay in waxa maanta dhacay ay bahdilaad ku yihiin sharafta Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in arrintu ay dhaawacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wariyaasha ajnabiga kula hadlayay xarunta Midowga Afrika waxa uu sheegay:
The Somali government is truly disappointed today.
Dowladda Soomaaliya waxay aada uga walacsan tahay habdhaqanka dowladda oo hogaamiye Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed isku daya inuu qiil u raadiyo falalka sharci darrada ee ka dhankaa madax banaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda.
Upon Somalia's sovereignty, unity and territorial integrity.
Si aan marar badan sheegay, haddana aan ku celinayo, Soomaaliya diyaar uma aha inay ka fakerto sida afgarad sharci darro ah uu sharci ku heli karo. Is-afgaradkii ay dhowaan dowladda Itoobiya la gashay maamul ka mida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland waa mid maalmarsan shuruucda caalamiga iyo dhammaan qawaaniinta Midowga Afrika iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Itoobiya waxay jahwareerinaysaa caalamka iyadoo ku doodaysa inay rabto adeegsiga badda. Su-aashu ma aha adeegsiga badda, waase sida ay Itoobiya u rabto inay ku hesho adeegsiga badda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Somalia, Somaliland is